Keeno wuxuu yidhi, war nimankani dalka caqabad bay ku hayaan. Maanta masaajidkii waa lagu kala tegey, masaajidkii ninkii markuu ka hadlay waa la kala yaaca. Arrintu saasay ku timi. Qof shiqsi baanu abaarayn. War ilmaha Ilaahay ka boqo oo qof baa markaad qofkan magaciisa soo qaadato adigana kugu samaynaya personal attack. Personal attack saagow inaga saar. Nimankani dalka caqabad ma ku yihiin mise kuma aha? Hadalku intaasuu ku kooban yahay. Markaa kusoo dhawow, qofowna ha usoo bixisaa, please.
Ha, okay. Horta kolley dee markii hore arrintan ka hadlayay idinkaaba iga leexiyey oo xaggan igu leexiyey, laakiin si guudun baan uga hadlay. Arrintaa waaban kaga gudbaynaa. Waxaana kusoo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, horta Somaliland heerkay maanta maraysa waad aragtaan, qof wal oo caqli leh uu arkaya. Nimankaa odayaasha ah cidba magac dhabi maayo ee dee inoo matala ee leh waxaanu nahay reeraan u hadlaynaa. Somaliland halkaasay maraysaa, qof waloo caqli lehna uu garanaya. Labadan ina isu jawaabay ee ugu dambeeyey ayaana idiin kaleer garaynaya. Arrinta ii gaarka ah baan u gudbayaa oo anigu aan raba inaan ka hadlo. Waxa weeyaan, maasha Allah, arrintan inanta Fatxiya Fiska la yidhaahdo.
Dowladdu wax ma ka, horta intaynan ka gudbin, dowladdu wax ma ka qaban kartaa? Amaamiir ma ka soo saari kartaa?
May walaal, Way soo dhaaftay walaal. Way soo dhaaftay, maasha Allah, way soo dhaaftay.
Miyaynan odhan karin shir jaraa'id?
Horay u dhacday.
Eegada miyaynan odhan karin madax
Horay u dhacday, iminkana wataa dhacaysa.
Maya, eeg, Haashimow, iminka dadkeenni bay isku dirayaan. Miyaynan odhan karin shir jaraa'id totally ma qaban karaan madax dhaqameedku ilaa iyo amaamiir dambe, ninkii qabtaana yacni ciqaabbu ku mutaysanaya? Intaa dowladdu maynoo odhan karaysaa? Ila dadkeenni bay isku dirayaan in adeero, dadkan waa isku diris.
Maya walaal, horey u dhacdayoo imika kolley horta waa laga yaabaa oo dee inay waxoogaa markay 6 bilood ama hal sano joogto inay waxyaro dhaqdhaqaajiso waa laga yaabaa, laakiin imika walaal xaaladii baa kacsan, maasha Allah, xaaladii baa kacsan oo sidan imika adigu aad reactionka u samaynayso ay dowladduna aanay dee iyada laftigeedii weli way cusub tahay, soo markaa waxyaabahan waxba kama samayn karto.
Eeg, dowladdu general guud bay ka hadleen. Eeg, general guud, eeg, dowladdu shir jaraa'idun bay qaban kartaa. Waxay odhan kartaa madax dhaqameed dambe oo isu jawaabaya.
Laakiin anigu hadal guud baan kugula hadlay, inaan ka baxana waan rabaa.
Haye, ku dhawaaye.
Somaliland heerka ay maanta maraysa way idiin muuqataa, idinkuna ictiraaf baad ka hadlaysaan, aniguna waxaan idinkala hadlayaa war Somaliland TV-yadeeda uun eega. Somaliland noocay tahay haddaad rabtaan, ma odhanayo caawa la ictiraafaya, laakiin Somaliland haddaad rabtaan inaad qiimaysaan TV-yada uun eega, noocaasay u eeg tahay.
Shalayto maxaad adigu dowladda adaa taageeri jiray, maad la hadashan odayga oo hagaaji jiraa?
Midda labaad Walaal, anigu dowlad kasta waan taageeraa, laakiin dee xilligii ololihii waan taageeray tan waxoogaa hadalka ii yara daaya, bilaahi calaykum, haddaad kolba adigu yara jartaan waa hadalkiibaa iga lumaya.
Waay, ku soco, ku soco, bal.
Kuwan aad leedahay way isku keendirayaan, kuwo kalaaba ka daran. Waad arkaysaan caawa Fadxiyo Fiska iyo ninkeedii bishii Rabadaan waxay xaafaddaa ka samaynayeen, waa la yaabay. Fanaaniintii oo dhan baa isugu timid, xaafaddii baa la waalay. Muusiga iyo balaayada iyo mukhaadaraadka iyo balaayada lagu iibinayo. Markii askar ay u tageenna, intuu inankii yaraa cararay oo uu dhinac kale oo xaafadaha dee Hargeysa ka mida uu tegey, ayuu intuu microphone qabsaday buu wuxuu ka akhriyey mobil waxyaabo dee loo soo qoray oo uu leeyahay. Adigu waxaad leedahay salaadiinteenna isku keendiraysaa, laakiin reer Soomaaliya intayna soo dhex galeen isku keendiraya oo halkan qaar ay nala joogaan oo halkan aqalkaagan imika
Isaga laftigiisa caawa o dhan waanu ka hadlaynay oo aad baan uga hadalnay isagaba.
Sababta uu waxaa u samaynayaana wax kale maaha, Somaliland xitaa visa lagu doontaa, visa. Fadxiyo Fiska sanad ka hor intay Hargeysa ka carartay aqalkii u cid ay siisay, xitaa aqalkan iyadu may dhisan. Anigu arrimahan rabay inaan ka hadlo waxay weeyaan, marmarka qaar fursad iima siisaan.
Dee taasaaba qalada in la aqal la siiyaaba qalada hayna ku soco.
Aqalkan Fadxiyo Fiska waynu naqaanaa, waa gabadha fanaanada ah ee East London degan, waxba ma haysato, waynu naqaanaa. U cid Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa xarun ay dowladdu siisay oo ay guri ka dhisteen ayaa gurigii markii ay u heestay u cid xilligii Jamaal Cali Xuseen la lahaa UCID, new UCID, waad garanaysaan baan u malaynaya. Jamaal Cali Xuseen xilligii new UCID xilligii la lahaa.
Ama waan garanaya.
Waa aqalkii uu cid baa la siiyey oo dee dadkeenna kalgacalkay marmarka qaar la dhiloobaan oo deetana la waashaan oo meel kasta ay la galaan. Aqalkii ayaa ummaddii Ilaahay oo dhan ee reer Soomaaliya la isugu keenay. Bishii Rabadaan lagama seexan, lagama soomin oo lagama salaadin xaafaddaas la yidhaahdo Buurta Kala Jeexan ama Jigjiga Yar qeybteeda galbeed. Balaayadii ay ku haysay ayay askartii u timid. Inankii yaraa intuu cararay ayaa wuxuu tegey hodheelkan Star la yidhaahday ku yaala koonfurta Hargeysa. Bal hadda waa inan yaroo Boosaaso ka yimid. Kolkaasa intuu halkaa farta kusoo fiiqay baa wuxuu yidhi reer hebel baa ay eryanaya ama xaafadda noocaas ay eryanaysaa. Somaliland caawa duuba haddaad doontaan, Somalilandta aad rabtaan wataa, waa ta noocaddaa u eg caawa ee dee halkaa xaafadihii loo kala tilmaamayo.
Waa Xukuumadda cusub weeye, waa xukuumadda cusub, bal ku soco.
Xukuumadda cusub maaha, xukuumadda cusub maaha ee waxa weeyaan 10kii sane u dambeysay way soo socotay, waanay sii soconaysaa, maasha Allah. Waxba kolley halkan waynu wada joognaa, way sii soconaysaa waxaas. Intuu halkaa tegey ayuu deetana farta soo fiiqay, yidhi xaggaa ma arkaysaa, waa layga soo eryaday. Waa kuwa caawa booliskii iyo ciidamada.
Kii ku warrami jiray Baa war kuu soo qoraya, war deg degaan kuu haya, kii reer Puntland.
Anigu kolley dee halkaa hoose ma akhriyo, laakiin Somaliland waxba ictiraaf iyo waxyaabahaas iyo inagoo Tukaraq joogna, kelmaddaasaan kaga degaya, maasha Allah, been dadka looma sheego. Inagoo Tukaraq joogna ayaa layna ictiraafi lahaa haddii layna ictiraafayo, laakiin maanta waa kuwa dadkeena isku dhex meeraysanaya sidii quraanjada, wirrig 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 wirrigta isku dhexaya.
Marka miyaa isdhiibteen qoladiina cusubi? Waan ku arkaa dee adiguna
Iyo maya, hadalka runta lagama leexdo, runta lagama leexdo.
Xamse ma idinkaa wada? Waxaa laleeyahay Xamse idinkaa waday qoladiina cusubi.
Horta haddii Somaliland la ictiraafi waaye iyo haddii la ictiraafaba, dee kolley kulligeen dhibaataynu wada qabnaa. Laakiin arrinta uu inan kan yar, waxaan rabaa inaan arrintaa kusoo gabagabeeye, maasha Allah, inan kan yare la yidhaahdo Daawud Xanfar ay walaalaha yihiin, maxaa la yidhahdaa, Fadxiyo Fiska qaba, dacwad baa uga xaraysan Addis Ababa.
Dee waa inanka yara xune Mubaarak dee waxaan Mubaarak.
Mubaarak.
Mubaarak October iyo
Dacwaddaa uga xaraysan ayaa wuxuu ku xaraystay, wuxuu ku xaraystay in la cunsuriyadeeyo oo lagu dhex cunsuriyadeeyo Somaliland gudaheeda.
Hareeray soo qabo kii Bukure, war baan kuu hayaana uga digaya.
Dacwaddii baa ka raagtay. Fadxiyo Fiskana 2 sannadood ka hor ayay ka tagtay, ilain guriga marka horeba lacag ay leedahay iyadu may siisane. Maadaama aanay siisan lacag ay leedahay, ninkiina loo keeni waayey, sheekadana la bilaabay in la yidhaahdo waa lana cunsuriyadeeya. Dowladdeennina waxay fahmi weyday inankani markuu xaafaddii intuu ka soo cararay ee askartii iyadoo eryanaysa uu soo cararo, xaafadan kale uu soo galay, inuu farta ka fiiqo yidhaha Hargeysa oo dhan ima haysatee, xaafadaasaa i haysata. Salaadiin iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo wax dee qaar xitaa cumaamad ay intay qaateen aan waxbaba ahayn oo isu jawaabaya. War Somaliland waa ta nooca caawa looga dhex faa'iidaysanayo, maasha Allah. Ummadda maxaynu u wereerinaa? Somaliland waa ta noocaasa ee noocaa noqotay. Inaynu dadka niyadda u dhisno horta waynu ku qasbannahay oo aynu ictiraaf uga sheekayno, laakiin noocadaasaynu nahay dee, noocadda nooca caawa TV-ga uun gal ama miidiyaha gal.
Dee waa noocii aa wadateena wada, annagu saa waa dhaanay.
Simbal waaba intaa dee. Tii hore anigu ma raba inaan dhahdo tii hore iyo tan dambe iyo waxyaabaha. Tii horena waynu ogeyno dee, waa tii hoolay wadatay, tanna waa tan dee waxa noocana.
Oo idinku 10 hoolay baa wadataa oo idinku oo saa 10 hoolay baa wadataa.
Marka ummaddeena inaan wereerin. Hal hal arrin baan kusoo gabagabeynayaa. Inanta Amaal ee aqalka saaran, walaal, magaca guurti, guddida guurtida lama yidhaahdo, golaha guurtida la yidhaahdaa. Magacaa waa inaad saxdaa, asxaabtaadana waa inaad ka saxdo, maasha Allah. Kolley asxaabtaadu dee way fara badan tahay, magacyada uun ka sax. Guddi guurti ma jirto ee golaha guurtidaa jira. So marka intaasaan intaasaan kaga baxayaa.
Dee waa golaha guurtida, waa golaha guurtida, haa, waa golaha guurtida.
Waad mahadsan tahay walaal, maasha Allah.
Bal waayo, aad baad u mahadsantay saagow, laakiin dee waa dowladeeni, annagu saa waanu dhaanay. Idinku annagu hal hoolay baan wadanay, idinku 10 hoolay baa wadataano. Idinkaaba naga hoolay badane. Annagu xaalad qasan markaasaana hoolayda nagu keentay. Waayay degmo sharafay, waad soo baxday.
Waan sii degayaa, qof kale soo qabo walaal, aad baad mahadsan.
Salaamaya.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan inakuna hob iyo rajo ayaynu ku wadnaa, ayaynu leenahay halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu hagagtay. Dowladdii cusbeydna waxay nooga sheekaynaysaa inaanay rajaba jirin, rajadii way dhigtay. Marka
Maya, rajadii way dhigtay.
Halkaa waxaa ka cad inaydaan marka hore waxba diiwaanka idinku jirin ood iska timaadeen.
Waa kan Inankii waa kan saaxiibkaayo wareys.
Ah, degmoy degmoy. Horta waxa weeye waxyaalo lagu qoslay weeye moogta. Horta adduunku caalamku halku maraya iyo waxaan laga sheekaynayo. Horta anigu in yar baan ku noqonayaa cuqaasheenna oo cuqaasheennu anigu mid iyo laba iyo reer toona soo qaadmayno. Haddaynu u baahan nahay inaynu reero ka hadalno ama reera cayno ama salaadiin aanu cayno, golayaal baa jira dee lagu caytamo oo salaadiintana lagu caayo ama reerahana lagu caayo.
Qolalka meegaga.
Haa, oo bagag lagu qaato la yidhaaho annaka annaka iyo Kenya iyo Kenya la yidhaaho ayaa jira. Laakiin halkan waxaanu kaga hadlaynaa
Waa inaynu isku ballansanaa qolalka horta intaynu magacyada.
Ha, qofku markuu doonayo dee Somaliland maanta meel wanaagsan bay caalamka ka maraysaa. Waxa kharibani waa dowladdan inoo qabatay oon ka jawaabayn. Ee simple, hadalka lagama sinaysto. Wasaaradeenna arrimaha dibadda waa taa caawa maqdarada loogu dhigayo Minneapolis. Is a simple.
Thank you, Inader. Thank you so much.
Ha, cuqaasheen maanta eeg waa Virginia maxaa ka socda? Inantaa degmo iyo ina riyaraaciyo howlahay ka wadaan Virginia, yacni cid wadaa ma jirto. Waxa socda dadkan maagees ka soo qabsanaya, xitaa waxa adduunka ka socda iyo jaraa'id ka socda toona ma aan eegi maayaan. Waxa weeye adduunku maanta wuxuu u soo jeedaa istiraatiijiyadda Somaliland ku taallo, laakiin halku qalad ku jiro waxa weeye dowladdeennii baan jawaab ansarba bixinayn, jawaabba bixinayn. Xaqiiqada in laga hadlo wey jawaabba.
Arabsiyo, Arabsiyo, mid ku darso. Ninka Estiman shirkadda leh waa ninka maad aragtay Fiqi kaxaynaya, meel walba geynaya, lagama hadlayo masaluu degan yahay, ganacsade weeyaan.
Waan ogahay. Waanu ka hadalnay walaalo. Tan cuqaashaan ka hadlaya. Cuqaashu aniga ninna lai ammaani maayo, ninna lai caayi maayo, ninna lai ammaani maayo, ninna lai caayi maayo. Kii shalay Xamar joogayee doorashooyinka saxeexayeyna waynu arkaynay, ka halkan joogana wuxuu ku hadlayay waynu arkaynay. Cuqaali waa cuqaal, salaadiin waa salaadiin. Dowladnimadii Somalilandna iyakaa gacanta loo geliyey. Gacanta maadaama loo geliyeyna, dowladnimadii Somaliland way qalloocatay, way qalloocatay. Maadaamay qalloocatay, annagu waxaanu leenahay dowladdan doorashada waad ku gashay ololo salaadiintane ee meel iska fadhiisi, meel iska fadhiiso.
Dee badda iyagaa geliyey nimankan, iyagaa badda geliyo siyaasiyiin ka dhigay dee.
Eeg iyaka, eeg meel iska fadhiisi, shareecad sharcigii dib ugu soo noqo, sharcigii dib ugu soo noqo. Laakiin ninka doonaya inuu suldaan caayow, inaad golayaal lagu caayana way jiraan, golayaal reeraha lagu caayo oo loo kala safto Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yoonisna inaadan way ku yaallaan golayaashaas. Laakiin xaggan ana lalama yimaadee, waxa lala yimaadaa wax caqliga gelaya oo dalkaaga iyo dadkaaga anfacaya. Cuqaashani treed bay nagu tahay, dhibaatay nagu tahay, ninku doonaha noqday dhibaatay inaadan nagu tahay. Aniga Hargeysadaa maanta siraadanoo dunta ama Hargeysadaasoo la isku tallaabi waaya, ma dan baa iigu jirta? Ma dan baa iigu jirta? Nin baa halka soo gelayo sargeystu caayaya, anna cadda gudaan caayaya, Suldaan Xasan baan caayaya. Ma dan baa iigu jirta markaa? No, dan iiguma jirta inaadeer. Ee waxa weeye qofka bini'aadanku markuu doonayo inuu hadlo, inaadeer, Somaliland waa Somaliland qurux badan. Somalilandna dadkeeda halgankay soo gashay, taariikhdeeda haddaad garanaysaan, Somaliland Soomaalida waxay ku dheer tahay halgankeedii bay bilowday 81, 91-na way soo gebagabaysay, 10 years bay kusoo gebagabaysay. Dadkeedii 88 bay qaxeen, 91-na dalkoodii bay ku soo noqdeen. Waddankaynala dariskee Soomaaliya la yidhaaho dagaalkay bilaabeen ilaa maanta way wadaan, ilaa maantay wadaan. Dadkoogii qaxootiga ahaa ee Ufa iyo Utaanga joogay ilaa maanta waa qaxooti. Nin madaxdoodu hadal haysaa may jirtaa?
Ma jirto nin madaxdooda oo ama nin cuqaashooda ah oo hadal hayso oo leh Kenya xeryaha qaxootiga dadkeenna ku jira dalkooga lagu soo celiyo. 3 sannadood bay dadkaygu Soomaali taasaan kaga sarreeyaa, Soomaali taasaan kaga horreeyaa. Aniga haddaba dowlad qalloocda ay ima leexinayso, ima leexinayso. Taariikh baan leeyahay, taariikhdaan leeyahay waa taariikhdaa 3 sannadood carruurtaydii iyo maatidaydii kaga soo saartay xeryo qaxooti. Maantana anigu waxaan leeyahay reer Somalilandoo meel kastood joogtaan, salaadiinta kii Xamar tegaya iyo kii halkan joogay iyo ku kalaba waa isku keen mid. Dan ay inoo wadaan ma jirto, jeebkooday ka hadlayaan, jeebkooday ka hadlayaan. Rag baanu arkaynaa inamadooda agaasimayaal looga dhigayo. Ma dan ay ummadda Somaliland leedahay bay wadaan? No, ma wadaan. Waa qalad, waa qalad, waa kuwa
Soomaaliyadda la sheegaba innagaa ahba dad wadaniyiin aha innaga ah oo diiday inaynu dal kale ku noolaano. 3 sano dadkayga kusoo xareynay guryaha iyagoo dumay Aqaladoo dumay ayaanu buulal ka dhex dhisanay, buulal.
ku soo xaraynay. Qofku guulaha qofku Guulahaad leedahay waa lagu faanaa.
Aanu diiday inaan waddankala joogno.
Gubay Dee kor isku soo qaada.
Waa lagu faanaa guulahaaga, waa lagu faanaa, waa lagu faanaa. Ma aha inaad maanta halkan, ma aha maanta halkan inaad la soo joogsato, inaad halkan la soo joogsato, qofku inuu halkan la soo joogsado Somaliland waa tacaynkaa u eg. Waar Somaliland waa ta 3 sannadood qaxootigeedii kaga soo daartay dulcad iyo daroor ee Hargeysa oo miila ku aasantahay ku soo xaraysay. Adeer, waxa weeye Somaliland dowladnimadeedii iminka 100-kaa maalmood bay qalloocatay. 100-kaa maalmood ay qalloocatayna salaadiinta gacanta loo gelinayo awoodda waa in laga qabtaa ummadda Somaliland, waa in laga qabtaa. Dowladdu waa inay ku soo noqotaa sharci inay ku maamusho dalkan olanay ku gashay.
Maxaad U tuurtay? Weli maad waraysan, war buu kuu wadeeyey.
Wada Cali Global baan soo qabtay.
Oo Cali, maasha Allah, Cali Global, soo dhaweynaad. Innaka dadkeennu waxaan u baahannahay, inadeer, waxaan u baahannahay waxa ay dadkeenna maanta iyo gurigeenna xabadda inoogu soo gelaysaa inaynu ka hadalno, iska difaacno. Aniga iima kala sokeeyaan, iima kala sokeeyaan salaadiintu, iima kala sokeeyaan salaadiintu. Dowladnimada iyo qarannimada Somaliland threat bay ku yihiin, waxay ku yihiin feel qalloocday ku yihiin, waxay ku yihiin kansar bay ku yihiin. Waa in laga qabtaa ummadda, waa in ummadda laga qabtaa dhammaantood. Laakiin nin baan la safanahoo shalay dadka ila caayay oo isagana waan u habranaya, ka kalena waxbaan ka sheegaya. No, ma noqonaysa inaade. Labaduba threat bay nagu yihiin in laga qabtaa. Waad isalaamayaa. Cali Global, soo dhawow inaadeen.
Cali Global waan salaanay, join baynu siinaynaa in badan.
Jayna waan salaamayaa, falanqeeyo sarena waan salaamayaa, falanqeeyo sarena.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Jay.
Wacalaykum.
Oo kaa qaadnay Jay inaadeen.
Laba arrimood baan rabaa inaan dul istaago. Horta diasporaha, dadka qurba joogga, waxaan u sheegayaa information age baa lagu jiraa. Dowladdu waxay doonaysaa inay dadka aamusiiso. Waa inaad hadashaan.
In yar isug jayow, in yar isug jayow.
Waay.
War yarkan bal laba kelmadood weydiinaya. War bal soo bax Greenow, maxaad tidhi marxuumkii he? Bal qoladii ninka waran, maxaad tidhi? Miyaydan idinku soo dhaweyn? War waa la tuurayba. War haddaa tuurtay alla dadka reer Somaliland cunsursanaa dhib badana. Okay, waaye, ku soco, ku soco. Kan yar waa mid yaroo majeerteen oo qoladaasu baradho kulul buu ku kacsan iyo waxaan saacabaar kaga yara ka xanaaji kuwa xagga hoose jooga.
Waa inaad hadashaan, waa information age. Dagaalkuna social media ka socdaa. Somaliland la doonayo in lagu dumiyo iyo propagandada. Marka waa inaad hadashaan. Dowladduna ma doonayso, dowladda Somaliland ma doonayso inay hadasho. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda warfaafinta, waxaanu ku dhowr jeer baanu u faray fariin oo niri soo gala social media, budget weyn baa ku baxa. Ta kale, kubaddu hadda way soo dhaaftay xagga dowladda, ma taagno. Waynu ognahay inay wax qaldan yihiin, isbeddelna ma doonayso dowladdana inay samayso. Kubaddu hadda waxay taagan tahay diasporaha. Dadkeena diasporaha jooga waa inaynu inagu is organize garaynaa, aynu dad ama Yurub ama North America intii shiro la qabto, shan qof dowladda loo diraa, guddi loo diraa. Waxa aynu doonayno markaa Cabdiraxmaan Ciro lala yeeshaa, muxuu ahaa, appointment la hor fadhiistaa.
Bal second inaad ersug, 2 minute baan yar weydiinaya.
Waay.
Dee marba waad dhacaysaa, waad qabsanaysaa ee Greenow, maxaa bal waran dee?
Ininkaa dadka tuuraya dee, wixii dadku inay u sheegayaan.
Wadagada cidi kuma tuurine dee, miidan soo dhawaynayn ka Puntland dar ahaan marxuumkii.
Cali Global Usoo qabataan ii tuurto anoo meesha saaran daasi su-aasha iga jawaab.
Cali Global waa muruudka qolka, iska dhaafo.
Ay de waxa iska daaya dee, waxaan iska daaya.
Bal hay warka keen dee, meeshii maxaa damacdeen idinku?
Maxaa dabacdeen maxay tahay dee, inunkii annaga isku xisbi baanaa sooma.
Okay, marka xaggan iyo xaggan waynu kasoo kuusaynaa, idinku xaggiina, annagu dee xaggan gaadaka ciyaar baanu dhinacan kaga soo gelinaa hadduu isku yimaado, idinkuna soo geli maysaan.
Alaa kulli xaal, xaaladda situationka adu maxaa og tahay? Anu wax kugu darnay intaa ognahay.
Dee bal waran adigu, yacni annagu dee dagaal baanu ka xignaa, idinkuna.
Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib baa la yiri. Ininku hadda maxaa wax information ogtihiin aan inugu darnay anagu?
Yacni ma waxaad leedahay dee maba imanayaa la yidhi, waxan waa been iyo propaganda la yidhi, idinku maxaa ogtihiin? Bal adigu waa ku dhaqso.